Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Malawi ayaa xabsiga loo tacaabay kadib markii soo dhammaatay baadhitaan eedeymo la xidhiidha musuq maasuq oo ku soo eedeeyey xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee waddankaasi. Khudbad heer qaran oo uu jeediyey bishii Juun, madaxweynaha dalkaasi Malawi ayaa uu ka xayuubiyey awooddii inta ay socotay baaritaanka la xidhiidha musuq maasuqa lagu eedeeyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Malawi. Laakiin wakhtigaasi madaxweynaha uu qaaday ololo ka dhan ah musuq maasuq, waxa uu sheegay inaanu awood dastuurka ah u lahayn inuu shaqada ka joojiyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Malawi oo uu ka qaado xilka madaxweyne ku-xigeenka. Hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ayaa Jail ku eedeysay in lagu amaal marinayo caawimaad uu u sameeyey shirkado ganacsi oo ah laba shirkadood oo xidhiir ganacsi la leh shirkado laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska. Madaxweynaha Malawi ayaa kala diray dhammaan golihiisa wasiirada kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq ka dhan ah saddex wasiir oo xilal sare ka hayay dalkaasi Malawi. Xamse Jaamac Xuseen, wararka Horn Cable.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.